Bismillaahi raxmaan raxiim. Adiga iyo dhegeystayaasha meel walba adduunka ka joogaan waa idin salaamaya. Bacdisalaan, waxaan ku sugannahay dalka Morocco, magaalada Rabaat, oo runtii aan maalmahan uga qaybgalayay shirka caalamiga ee kobaca ee loo yaqaano Global Growth Forum oo lagu qabtay magaalada Rabaat. Halkudhiga sanadkan uu ahaa qaabeynta kobaca iyo ka faa'iidaysiga hubinta la'aanta loona bedelo fursado. Soomaaliya markaan waxaa uga qaybay wafdi ka socda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo aan hogaaminayo. Runtii shirkan wuxuu ka mid ahaa shirarka maaragtay runtii aad iyo aad muhiimka u ah, maadaama xilliga hadda lagu jiro xilli dagaalo Bariga Dhexe iyo Hormus iyo meelo badan culeysyo fara badan ay ka jiraan, dhaqaalaha iyo amuurihiisa iyo maaragtayna ay isbeddel xoogan uu ayagana uu ku socdo, Soomaaliyana ay ka mid tahay meelaha runtii uu saameynta ama ku yeeshay ama uu ku leeyahayba ay ka mid tahay. Annagoo marka fursadahaas runtii ka faa'iidaysanayna, waxaan geynay anagoo ku matalayna magaca Soomaaliya inaan maaragtay uga qayb galno kuna soo bandhigno wixii aan maaragtay aan u arkayn inay muhiim u yihiin dalka Soomaaliya.
Waayahay, mudan wasiir Maxamed Abukaate, waxyaabaha ugu waaweyn ee madasha ee kobaca caalamiga ah ee daarneed ee looga hadlayay sanadkan maxaa ka mid ahaa?
Runtii aad u muhiim u ahaa. Waxaa kasoo qayb gala horta wasiiro ka kala socday maaragtay wadamo fara badan, maaragtay ay kamid ahay wasiiro arrimo dibadeedyo, wasiiro ganacsiyo iyo maxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaarayaal hore iyo ra-iisul wasaare ku-xigeeno iyo wasiiro isku ah wadamadoodana ku matalayay ayaa kamid. May maqlaysaa?
Wasiir, sii wado, codka ka go'a had, sii wado, sii wado.
Marka wasiiradaas muhiimka u ah oo dalkooda ku matalaya meesha u yimid, inta badan waxaa maaragtay meesha ka dhacay wax loo yaqaano round table oo discussion looga sameynayay ama panel discussion looga sameynayay mawaadiicda maaragtay muhiimka u ah dalalkaas oo dhan iyo qaaradda Africa, gaar ahaan Soomaaliya iyo East Africaba. Runtii waxaa la isla meel dhigay in maaragtay feejignaan dheeri ah loo sameeyo, maaragtay dadkana lagu wacyigeliyo culeysyada ay leeyihiin dagaalada iyo maaragtay colaadaha markaan kusoo laalaabtay ama ka socda Bariga Dhexe iyo saameynta ay ku leeyihiin, iyo sidii maaragtay ay dadka uga tabaabushaysan lahaayeen inay maaragtay adeegyadooda ganacsiga iyo maaragtay maadaama uu soo maro Baabul Hormuz iyo meelo lamid ah, haddana maaragtay ay ka taagan tahay baabul maaragtay isheega Badda Cas, in ayagana muxuu baamadabka ayagana isha lagu hayo. Haddii culeysyadaas ayadana u yimaado, dhaqaalihii iyo maaragtay culeysaadkii dalka uu maaragtay saameyn badan uu ku yeelan doono. Fursado badan oo maalgashi runtii ayaa maaragtay dalkeena inuu ka jirana meesha aan gaarsiinay. Sida hadda aad la socotaan, waddankeena maanta wuxuu higsanayaa awal xilli maaragtay in mucaawimo iyo wax la keeno ayuu maaragtay maalin joogay. Maantana inaan shidaal aan qodano oo shidaalkeenii aan soo saarno iyo khayraadkeenii maanta aan maraynaa. Waxayna kamid tahay hididiilada wanaagsan uu dalkeena uu maaragtay uu higsanayo iyo qarankeenaba, iyadoo maaragtay arrimahaas oo dhan ay taagan yihiin, iyo in aad aan maaragtay loo xoojiyo wax dhoofka dalka gudihiisa, iyo in isku tashiga waxyaabaha badanaa dibadda nooga yimaado in aad loo yareeyo, kuwa dibad gudaha maaragtay aan aad u dhoofino in maaragtay la badiyo, sababtoo sidaan la socono 80% iyo wax ka badan dalkeena banaankiisa wax nooga soo galaan, gudaha waxaan ka dhoofino waa iska yaryihiin. Marka inahaas iyo inamo fara badan oo kalaa maaragtay meesha looga dooday, maaragtay loogala wada hadlay, anagana runtii aan aad uga faa'iidaysanay, adduunka iyo dadkii aan meesha u tagnana Soomaaliyadii ay ogaayeen inaysan ahayn waa arkeen, waana nagula hambaliyey, waana guul runtii usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, wasiir Maxamed Abukaate, markaa si gaar ah, maadaama wafdiga wasaaradda hogaaminaysay ganacsiga warshadaha ee ka qayb galay shirka Morocco, waxyaabaha Soomaaliya shirka la shirtagtay oo kasoo bandhigteen maxaa noo sheegi kartaa?
Xoojinta wax soo saarka gudaha Inaan maaragtay aan kobcinay, haddana diyaar u nahay inaan sii laba jibaarno, nagala la kaalmeeyo fursadahaas badeecooyinka iyo isdhaafsiga maaragtay canshuuraha wadamada, maadaama aan geyn doono oo Africa iyo wadamo kale ay lamid yihiin, inay fursadahaas maaragtay nagala qayb qaataan, nagalana aqbalay runtii, oo ay ahayd guul aad u weyn. Isfaham MOU oo aan ku gaarnay arrimahaas oo kalena way jirin, lana sii xoojiyo shirarka iyo waqtiyada soo socdo. September oo kalean ku laaban doonaa arrintaas fulinteeda oo hadda laisla soo qaaday, fulintiisana inay maaragtay meesha ka dhacana runtii rajaynaynaa. Waxyaabo badan oo marka anaga muhiim noo ahayo meesha aan la shar tagnay ama meesha aan geynay miiska oo runtii nalala qaatay, adduunkii iyo dadkii aan u tagnana runtii aysan filanaynin Soomaaliya ay maaragtay ka haysteen meel amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dhinac walba runtii uu iska yahay meel iska baaba ah. Markay arkeen meelaha qaarkood in ama uga horeyno ama muxuu ahaa moralkeena ama maxaa loo waxqabsigeena intii hore ay ku yaqaaneen inuu ka fiicaya maanta, waa nagula bogaadiyey runtii. Marka shirka markan wuxuu ahaa shir aad iyo aad runtii muhiim u ah, dad muhiim oo iyo miisaani muxuu ahaa miisaankooda maaragta uu culus yahana kasoo qayb galay. Safiirka Soomaaliya u joogo dalka Morocco asaga iyo wafdi kale wasaaradda ganacsiga warshadaha ka socdana runtii igu weheliyeen.
Waayahay wasiir, dabcan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Maxamed Abukaate, intuu socday shirkaasi madasha kobaca caalamiga ah ee Morocco, ma jireen kulamo ee duceed oo la qaadatay mas-uuliyiinta shirka qaybta ahaa?
Runtii dad badan oo kasoo qayb galo, machadyo caalami ah madax ka ah iyo wasiiro shirkaas ayagana ka qayb galo aan la kulanaa jiro. Waxaa kamid ah wasiirka ganacsiga dalka Morocco, waxaa kamid ahaa wasiirka arrimaha dibadda muxuu ahaa dalka Mali, waxaa kamid ahaa wasaarihii hore Haiti, waxaa kamid ahaa muxuu ahaa wufuud kale oo runtii ayagana miisaankooda uu culus yahay. Runtii intooda badanna aan isla meel dhignay cilaaqaadka labada dowladood iyo in la xoojiyo maaragtay wadamadaas xiriirka aan la leenahay, haddii aan lahayd dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalahaba. Qaarkoodna maaragtay runtii markii hore ay nagala dhexaysa cilaaqaad wanaagsan, kuwana hadda abuuristoodii iyo shaqadeeda aan maaragtay meel fiican aan soo gaarsiin.
Waayahay.
Marka kulankan oo hadda discussionka ah mirdhalintiisa bisha September ayaan rajaynaynaa inay maaragtay wax la taaban kara kasoo wada bixi doonaa insha Allah.
Waayahay, halkudhiga sanadkan shirka waxaa loo qaatay waa qaabeynta ee kobaca ee iyadoo laga faa'iideysanayo hubinta la'aanta loona bedelayo fursado. Ma kuu muuqataa in madashan ay kusoo beegmayso xilli Soomaaliya kobac xagga ganacsiga warshadaha ay ka samaynayso?
Runtii saa la socotid hadda Soomaaliya markan waxay ka mid tahay xilliyadii ugu badneed ee horta kobaca ay sameynaysay dhinaca warshadaha weliba gaar ahaan. Waana xilli waxaa moodaa shirkan uu kusoo aaday xilli runtii uu ku habboon yahay ama xilligeedii la taagnaa inay ahayd. Runtii isku tashigaas inteeda badanna waa waxa maaragtay sameeyey xooggeeda ayagoo dowladooda Soomaaliya kaashanaya ganacsatada Soomaaliyeed, qaarkoodna ganacsato ajaanib iyo wadamo maaragtay nadaneeyaba maaragtay lagala shaqeeyey inay dhaqaalahaas kor u qaadaan Soomaaliya. Fursado caalamiga maaragtay oo kor u qaadistaas ay maaragtay kamid ahayd. Marka waxaa moodaa shirkan inuu kusoo aaday maxaa la yidhahdaa xilligii saxda ahaa inuu kusoo aadaa moodaa. Marka waa saxan tahay. Marka anagana arrintaas aadaan anagoo isha ugu heynay una diyaar garownay ayaa maaragtay shirkaas aan tagnay kana maaragtay soo bandhignay wixii aan markaas aan haynay. Runtii soo dhaweyn ballaaran iyo maaragtay hidiilo wanaagsan ee Soomaaliya markaan kala soo noqotay meeshaas.
Waayahay, ugu dambeyntii wasiir Maxamuud Abukaate, fariintaad ugu dambeysa, iminka dowladda waxay siinaysaa fursado ganacsada Soomaaliyeed ee sameynaya maalgashiga warshadaha yaryar. Waa og tahay kobci dhaqaalaha iyo warshaduhu in door muuqda uu jiro, dakhligii gudaha waxa la yihahda GDP iminka inuu isbedelay. Marka maxay tahay fariintaada guud ahaan oo ay dirayso wasaaradda ganacsiga warshadaha?
Runtii wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga siduu xukuumaddan u timid waxay xoogga saartay sidii hore wax ka ballaaran in maaragtay lagu soo kordhiyo. Waxaan ku dadaalnay in shatiyada loo fududeeyo ganacsatada, in ganacsatada yaryar laga kaalmeeyo maaragtay maalgelinta, in muxuu ahaa fursadaha iyo maaragtay maalgashiga caalamiga noo imaanayo Caqabaadka faraha badan ama shuruudaha faraha badan oo qaarkood ku cuslaysiin jiray in lala fududeeyo si looga iyadoo la ilaalinaya standardka iyo shuruudaha maaragtay iyo waddanka u yaala la ilaalinaya. Haddana qodob waxaa la iskugu xilqaamay in dowladda Soomaaliyeed ay maaragtay doorkeeda inay qaadato, dadkaasna ay ka garab istaagto dhinac walbo, hadday ahaan lahayd warshadaha, hadday ahaan lahayd ganacsatada yaryarka, hadday ahaan lahayd kuwa haweenka, oo maaragtay si gaar ah wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha il gaar ah ku fiiriso kana ilaaliso, lana fududeyso shatiyadii maaragtay lacagaha faraha badan laga qaadi jiray, 50% iyo ka badan, qaarkood 70% aa hoos loo dhigay, iyadoo looga maaragtay faa'iideynayo in la dhiirigeliyo ganacsatada Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan muxuu shatiyadooda inay qaataan. Wixiina waxaa laga wada dhigay kulli wax system maaragtay online ah oo aan la musuq maasuqi karin, oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg, sidii maaragtay transparencygiisi wixiisa dhan kulli uu maaragtay uu cad yahay, dhaqaalihiisi wixiisoo dhanna isa wasaaradda soo marinaya, wasaaradda ganacsiga toos ugu dhaco. Marka dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda ganacsiga waxay u taagan tahay in doorkeedaas inay buuxiso. Runtii haddana wax meel wanaagsan ay soo gaarta.